Qaadanana waka waay inta laysku hor taagnaa intaas ahayd. Maantana Xasan baa wingareeyey, Abiy iyo Xasan baa wingareeyey, Xamar baa shaarubaha layska jaqay. Adiguna maanta waxaa rabtaa Cabdiraxmaan Cirana inuu biritaan soo tago. Maxaad ii soo qaadaysaa markaa aniga? Maxaad ii soo qaadaysaa markaa aniga? Ma waddan Xamar laga maamulo saxiixii Xasan Sheikh ayaad ka daba tegaysaa, ad ii soo qaadaysaa markaa? Ha, ina Mooge iyo kii yaraa kumishinka labadiina waxaa jira iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya waxay joogaan, maxaan ku dhaha, Nairobi. Waxaa la qaadaya lacagtii magaca Soomaaliya lagu soo qaadi jiray ee Musabixi iyo Siinaayo labadood diideen. Tii baa la soo qaadaya oo iyadana xarigga laga soo fura. Markaa dalka miyuunu Soomaaliya noqon? Ha, dad cawaankan cawaanku dhalay meeshan, maxaan ku dhahay, wada haystay ee TikTok isku haystay rag iyo naago ee waxaa loo soo yeedhiya madaxweynihii baa yimi iyo heesta qiiradaa la qaadaya ayaa dhegaysanaysaa. Miyuunu waddanku Soomaaliya ahayn? Qof ma igu odhan kara Soomaaliya ma nihin markaa? Ha, qofka igu odhan kara Soomaaliya ma nihin waa kee? Maxaynu Soomaaliya, hawadii Soomaaliya ma haysataa? Ha, lacagtii iminka Soomaaliya labadii Kulmiye hore diidayba hadda ma la soo qaaday lacagtii? Oo inamooga ma maqan yahay? Oo wadooyin ma loo soo fulinayo 10 waddo ama 15 waddo oo Hargeysa ah? Inagii kumishinka iyo ma maqan yihiin qoryihii guddida oo lacagtii Soomaaliya dhiilkeeda qasnadeeda ku jirta la diiday ma soo qaadayaan? Xasan Shiikh wixii laysku hayay saxeexi annaga wey Etoobiya ku saxeexayna meeshan ee Musabixi diiday oo iminka Musabixi kan hadlaya ah oo yidhi Xasan saxeexi maysiya, saxeexi anaa saxeexayan isku qabanay. Hadda shalay ma la wingaray oo Soomaaliya ma wingaraysay oo Cabdiraxmaan Ciray orortiba lagu yeedhay adna oo may soo qaadaysa wuxuu Xasan saxeexay? Yaa ii sheegaya markaa naclad yahay, nacladu dhasha nacalaa meesha laydinka keeniya hooyadiinba ku yaala meeg baa soo haystaan hees qiiraahay kuma iga dhaadhiciya waddanka Soomaaliya maaha. Ma been baad markaa? Maxaad markaa dadka shacbiga ee gaajoon iyo Xamar ku haysataa ee ganacsigooda fur leedahay ee waalanimadooda u sii dayn leedahay? Haddaynu shacab iyo dowlad kala soconno, saad iigu matalaysaa? Nin qura oo madaxa oo Xamar ogolayn ma jiro diidan. Kulli Xamar oo ku socota, weliba dowladda iminka fadhida. Ha, waa Xamar toosa wey waddanka, Xamar toos ayuu noqda. Ha, Xamar toos ayaynu gacanta u gallay. War dadka reer Somaliland ha kacaan oo xisbiyadan mucaarid ka kacaan oo xisbigan kaah ee iminkaa silaad ku biirtid lacalaabiyaal Cali Barraa barida weyne maska taga xisbigiisasna ku jeer baan u digo 9 kilib u duubay. Har waxaan mucaarad meeshan mucaarad bay u baahan tahay. Meeshan mucaarad bay u baahan, dadka mudaharaad baa la rabaa. Ha ka kacaan dadka fadhiga, ha ka kacaan. Lacagtii Soomaaliya lagu soo qaadaya oo lacagtii doorashada la soo qaadaya Soomaaliya laga soo qaadaya oo hawadii bay hore u qaateen oo saxiix Xasan Sheekh baa imika Cirra u tegaya ka daba tegaya ee la isku hayay. Wakaa Musabix Cabdiye, dhegeysta. Ha, dadka beenta mooda dhegeysta.
Kii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci. Anu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay
Sheergaraya dadka shani dhegeyso.
Xasan waanu sheegay, Xasano waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo.
Intaasaa la isku qabtay, taasaa la isku qabtay, taasaa Musabixi lagu haystay. Ta Musabixi iyo Xasanhay waa taa. Maantana waxaa rabtaa Cabdiraxmaanow inaad ka daba tagta Ardisaba biri qabato. Isniintu tagaya, wallaahi biri maysaad laba kadib. Xasan Sheikh tii uu ii qaaday ii saxeexay ayaa rabtaa inaad ii timaado, dabeedna aan airportka kugu sii gelbiyo, igu soo gelbiyo. Ha kugu sii. War ninkan muxuu uga aaminsan yahay heshiiskan? Reer Kulmiya waxaan jira, war ninkan heshiiskan muxuu uga aaminsan yahay? War ninkan maxaa aamusiiyey? Waa markii mucaaradka. War maxaa reer wadana aamusiiyey? War maxaa aamusiiyey? War nink madaxweyne muxuu musharaxan muxuu uga hadli waaya qadiyadan? War waa kula soconnaa, kulama soconno waxba. Iminka lacagtii baa lasoo qaadaya, lacagtii Soomaaliya diiday, Somaliland diiday ee sanduuqa Soomaaliya ku jirtay ayaa iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii mey, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Kenya jooga, ina Mooga mey Kenya, kii yaraa kubishinka aana Madoobe mey Kenya. Maxaa lasoo kala jarayaa? Ina Mooga waxaa la siinaya 15 waddo oo Hargeysa ah. Waxaa la soo qaadaya lacagtii dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha oo dhan. Waxaa la soo qaadayaa oo lacagtii doorashada lagu geli lahaa oo Soomaaliya ku taalla oo waxaynan diidnay ee labadii doorasho oo Musabixi ka qabtay jeebkiisa, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa jeebkiisa muxuu uga qabanayay? Lacagtaa Soomaaliya ay soo mari jirta uu diiday. Ha ka war Saxeexana waa diiday in Xasan Sheekh saxeexo oo ay Muuse saxeexa buu doonayay. Ilaahayow Muuse 20 sano mu waddanka haysto. Ma aha inuu kursiga jeclaa, ma aha inuu doonaya waddanka inuu sii haysto. Waxaasoo dhan waa dhexdeena, laakiin qadiyadda guud baan ka hadlana. Ha, wakaa Cabdiraxmaan maanta wakaa saxeexii Muuse wuxuu inoo qaaday, saxeexii Xasan Sheekh wuxuu inoo qaaday. Maxaa ku raay lacagtii doorashada lagu qabanaya Muuse Biixi Cabdi diiday uu inoo soo qaaday. Wuxuu inoo soo qaaday tii dhaqaalaha ee cashuurta ee wadooyinka ee kaabaha ilaha kaabaha ee sida dowladaha hoose ayuu inoo soo qaaday. Wax walba waa kaa saxeexii hawada Xasan Sheekh buu ka daba tego soo qaaday. Markaa waddanku miyuunu Soomaaliya noqon? Miyuunu waddanku Soomaaliya noqon? Saad iga dhaadhicinaysaa Soomaaliya ma nihin. Markaa haddii waxay Soomaaliya wingaraysay oo barisay, soo inaynu halkaa ka baxno oo maanta mee qaato maaha. Afhayeen hadlayaa ma jiro, madaxweyne hadlayaa ma jiro, madaxtooye hadlaysaa ma jirto, wax dadka kuu qancinaya ma jiro, feedback laga soo celinaya ma jiro. Muuse Bixi salaadiisu soo taagi jira, dadka qalbada jebin jira, shiraab buu odhan jiray. Ha, idinka daayawooyaashii baan wasi jir odhan jiray, waa lala yaabay. Waa kaasi Cire muxuu qabanaya? Hal maalin ma hadal. Waagaasiba hadlaya, dad mushaahar uu qaadanaya wey. Afhayeen ma leh, wax allaale wax ay leeyihiin oo ku sugayn ma jirto. Ma qancin karaan dadka. Waa dowlad dhan oo hurda. Imika Xasan Sheikh uu ka daba tegayaa. Markii Xasan Sheikh wingareeyey, Isniinta u tegaya Ardisaba. Ha, Isniinta Ardisaba tegaya. Sheergaraya baalka, 100 qof ay ku daawanaysaa. 100kiina qof haddaa sheergaraysaa ma dhimanaysaan. Ha, haddii kale meesha nooga dareera gunya guntu dhasha alaawul baa naga meegaysanee. Baalka noo sheergaraya, shaashadana noo garaaca. Anigu ma libaaxya noo diraan udilena sida Ciise Riyoole dab baa dhustayne. Marka aroortuu ka daba tegaya, aroortu wuxuu ka daba tegaya wixii Soomaaliya ka badisay. Ka war, wixii Soomaaliya badisay buu ka daba tegaya. Maxaa kugu wadaa? Maxaad ka dooni? Lagu macsuumad hore umaa tegay Jabuutiba iyo maxaan ku dhahaa Xasan Shiikh iyo maxaan ku dhahaa Abiy toon iyo Addisababa toonna. Isbadooda ka bax. Waar baddaada maad ka bixi? Ciroy, maad ka joogi? Waar maad ka joogi? Mucaaradkaas halkaasu ka bilaabaya. Markaad Addisababa Xasan Shiikh saxiixiisa ka daba tagto, wallaahi bilaahi tollaahi taanu samayno waa in dab la dhusaa. 350 fiidyo ayaad u diyaargaroobaysaa oo 3 casho keliya ah. Jimcaha oo maanta, Sabtida beriya iyo Axadda, saddexdaa casho keliya 150 fiidyo baad u diyaargaroobaysaa. Wallaahi aan wax kale ka hadlay, haa, aan wax kale ka hadlay. Haa, hawadaa casaanaysa Ilaahay wuxuu iga ogyahay. Baasha Cabdi Kabare u sheergaraya. Haa, u sheergaraya. Ka waran? Waa kaa, waa kaa.
Baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Anu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airport marka ka hadlayay Xasan, Xasano waxaad laba cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo.
Dhegeyso.
Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo.
Wakaa kiliibka intaasa ka soo goosta. Ka waran? Ka waran? Wakaa Musabixi sheegay intaasaa lagu haystay. Ha kursi jeclaado, 20 sana ha haysto, ha ku ceshado kursiga. Soomaaliya madaxdeeda oo dhan baa jecel, laakiin qadiyadda guddiga laba doorasho halkaa Muuse Bixiisi saaray oo labadaba jeebka Somaliland ka bixiyey. Nairobi buu diiday Soomaalida inuu Nairobi tago. Maxaa ku raday lacag iyo ra'iisul wasaar ku-xigeenna iyo lacagta Soomaaliya sanduuqeeda waa la diiday. Tii hawada wixii ka dhacay, dagaalka ka dhacay baad ogey. Saxeexa imaka uu Xasan Sheikh wingareeyey ee badiyey ee Ciri hoosta kala ogyahay ee Abihi isku xidhan yiri, Imaaraadku xitaa kula heshiiyey ayaa la diiday. Ma maqlayseen? Wax inay ka soo qayb galaan waa la diiday Soomaaliya Imaaraadka. Siyaasad bay ahayd, siyaasad bay ahayd inaan labadooda la isku keenin, laakiin loo yeedhay Somaliland oo la yidhaahdo arki Etoobiya iyo maxaa ku dhahday isku haystay Turkiga. Haa, arrinka hoosta ka sii deynanaya sii daaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii lagu heshiiyey ku jirtay. Soomaaliya Imaaraadku diiday oo soo qayb gelin waa beenbe. Waxaa la yisirda maxaa Soomaaliya iyo Somaliland meel isku keenaya? Ha, waddankii Xamar gee hore u tagnay, toos dheh. Haa, ora toos dheh. Ninkan islaantii Jarmalka u eege, maxaa Jarmalka haysan jirta weeg Orodo u tago aad ku tiraada iyo ka kale dhukurane waddanka haysta u tago aad ku tiraada, wallaahi haddaa mucaarad baa idiin bilaabmayaa oo bilaahi oo tulaa dab dhuusa, haddaad dab dhuusasaa marka waanu karkaranaynaa, daawahaan ka soo qaadanaa bahal kulul haa oo ay ku saxeexan yihiin. Maxaa ku haddii ilaahaynkee mucaaradka cusub baa la yidhahdaa, qolkana qolka mucaaradka lagu qoraya.